Soo dhawaada. Insha Allah waxaanu isla fiirin doonaa systemka yarkaa isla fiirin doonaa. Marka waa student registration waaye. Okay, marka waxaan sameyn doonaa waxay tahay, tusaale ahaan oo kale, arday cusub inaan kusoo darno. So add new baan leenahay. Tusaale ahaan roll numberkiisa aan qoranaa. Then waxaan qoranaa waxaa first namekiisa waxaan leenahay kasoo qaado waa Cabdullaahi. So magaciisa labaadna waxaa la yihahdaa, kasoo qaad, maxaan ku dhahay, Axmed Maxamed waaye. Phone numberkiisa waa intaan. Village Israac. Okay, course barta waxaa iska math dheh, math. Then save. Markaa save gareysid, then waxaa oran kadhaa waxaa midka ayaa kusoo add new baa oran kadhaa. Next baa dhihi kadhaa oo dabcan inaad aragtid inta meeshaan xog ku taasho. Previous baa oran kadhaa, wixii horey loo save gareeyay. Next waa dhihi kadhaa. Tusaale ahaan waxaa oran kadhaa Ismaaciil oo kale iga dhigdhig, then delete baa leenahay. Hadda Ismaaciil waan delete. So haddii aan next next niraahno, Ismaaciil ma arki doono, sababtu waxay tahay waan delete Ismaaciil. Okay, exit baa dhihi kadhaa inaad ka baxdid tusaale ahaan oo kale, si toos inooga baxdid oo windowgaaga caadiga ah aad kusoo laabatid. Marka sidee u sameynaa system project yarka? Waa isla haddaan isla create gareyn doonaa insha Allah. Kuwa baynu kasoo bilaabi doonaa. First waxaan sameyn doonaa waxay tahay property baan teganaa, add new baan leenahay. Then waxaan leenahay, okay, property baan tegi doonaa. So waxaan leenahay kasoo qaad, waxaan leenahay halkaas aan iska saxno. Okay, add form baa uga baahan inay soo baxda soo maahan. Add form baa u baahan. So property aan tago. So property markaan tago, waxaan oran doonaa waxaa weeye hadii Ilaahay kuu ogol yahay add hayes, waa ina add ahaa add, macnaha meel khaldan baa ku dhufanay, macnaha meel khaldan ku dhufanay. Add, then add form dheh. So formka dan waxaad tirahdaa markaas open baad ka leedahay. Waaya marka waynu sameyn doonaa. Marka waa si toos ayaanu hadda waxaan ku dhahay u sameyn doonaa. Okay, kor inoogu qaad. Kan waxaa ku sameysaa waxaa weeyaan inoo ballaari xoogaa hadda si inoogu leekaado baan sidaa u ballaarin doonaa. Intaan markaan sidaa u sameyno, waxaad tegaysaa waxa weeyaan labelka tag, halkan ku jid labelka. Marka xoogaa labelka iska yaree ballaciisa, laakiin dheeree xoogaa, ma fahanti, xoogaa ha ku dheeraado. Good. So wado aan zoom soo geliyo. Marka labelka magacaan ka bedeli doonaa, waxaan u bixin doonaa wax loo yaqaano student, okay, registration, student registration. Then waxaan tegi doonaa waa halkan baad tegaysaa, alignmentiga waxaa ka dhigtaa center ka dhig. Okay, soo bax hal mar, hoos soo aad, fontiga waa inaad tagtaa, ma fahanti. Fontiga tag. Then waxaa ku sameysaa fontigiisa hadii Ilaahay kuu ogol yahay, halkan kaga soo baxaysaa, bold ka dhig, weynaysiiyo oo 18 ka dhig, then okay dhig. Intaan markaasaa ku sameysid, halkan kusoo laabo one time. Waxaa ku sameysaa back colorkiisa bedel. Marka midab aad rabtid ka dhigo. So hoos u bax. So aniga kan baa ka dhigayaa. Okay, so sidaas u kala hadaa fiirisid, zoomkan ka saara. Marka inta markaas u sameysid, waxoogaa kor baa u qaadi kadhaa oo kor baa iskaga qaadi kadhaa dabcan. Okay, kan wax yar aan hoos soo dhigo, wax yar hoos soo dhigo. Okay, inta markaa sidaa u sameysid, waxaan sameyn doonaa waxay tahay label baan soo qaadanaya. Labelka halkan baan ku jiidanaya. Labelka saan igu jiid. Sidoo text soo qaado, textiga halkan baad saa u dhigaysaa. Okay, labada marka iyagana sidoo kale waxaa ku sameysaa inaad fontiga wax ka bedeshid. So waxaan dooranaa hadda labelka ay dooran. Okay, so kaliya fontigiisa ayaan wax ka bedelaya, wax kale kama bedeli doono. Fontiga ayaan u baahanahay kaliya inaan wax ka bedelo. Marka inaad digay miya? Yes, fontigiisa ku dhufo, halkan tag, bold 15 ka dhig, 15, 14. Okay, textiga imow, sidoo kale waxaa ku sameysaa ku dhufo. Okay, isagana waxaa ka dhigtaa bold. Then waxaa ka dhigtaa, maxaan ku dhahay, 7 15 ka dhig. It's okay waaye. Marka labada waxaa ku sameynaya hadda waxaa kale loo yaqaano inaan labadooda hal mar wada doorto saan copy uga samaysto. So labadooda hal mar way dooran yihiin. Okay, labada waxaan ku sameynaya inaan hal mar wada doorto, then copy baan ka qaadan doonaa, copy, then waxaan oran doonaa paste. So waxaa leedahay okay. Mar waxaad tirahdaa paste, then waxaad tirahdaa okay. Mar saddexaad lix xabaa ka rabaa, ma fahamtid? Lix xabaa uga baahanahay. Mar baa i haray umaleynayaa, haddayse hal mar baa i haray. So waxaan tagaysaa kor, waa dul tagaysaa, waa soo jiidaysaa, halkan baa soo dhigaysaa, ma fahamtid? Hoosaan u durkay, halkaan la ekeysiiyey ya, kan waa in la ekeysiisaa. Okay, ka labaad taga, isagana sidoo kale usoo qaado. Okay, kana sidoo kale usoo qaado. Okay, sidoo kale isagana ku samee waxa kaga durki. Isagana waxaa soo qaadaa levelkiisa soo qaad, kana isagana sidoo kale usoo qaad. Levelkiisana isagana soo qaad. Okay, so kan waxaad tagtaa levelkan koowaad, tag, magaca ka bedel, waxaa bixisaa roll number. Number dhibis. Okay, kuwa usoo laaban doonaa. Ka labaad waxoogaa zoom soo geliyo. Okay, kan asagana tag, sidoo kale asagana waxaa ka dhigtaa first name. Ka labaad asagana imow, waxaa ka dhigtaa asagana waxaan ku dhahaa last name. Maxaa soo haray? Ku xiga waxaa ka dhigtaa, maxaan ku dhahaa, almost maxaan ka dhigi karnaa? Waxaa ka dhigtaa, haddii Ilaahay kuu suugay, phone oo kale ka dhig. Ku xiga waxaa ka dhigtaa qofku meesha uu degan yahay camal. Waxaa ka dhigtaa course caadi ka dhig, course. Inta u dambeysa waxaa ka dhigtaa xaafadda qofku degan yahay, so village aa ka dhigi doontaa. Inta markaas u sameysid, waxaa tagtaa waxaa weeyaan textiga tag. Textiga markaas waa laga tiraya, ma fahamtid? Ka tagaysa halkaan baa imaanaysaa, waa ka tiraysaa, un baa ka tiri doontaa. Kan asagana sidoo kale tag, asagana sidoo kale uga tir. Ku xiga tag, asagana sidoo kale uga tir. Ku xiga tag, asagana sidoo kale uga tir. Ku xiga tag, asagana sidoo kale uga tir. Ka dhameeno. Okay, ku xiga asagana ka remove gareeya. Good, intaas ku dhamaatay. Intaad isku dhamaatay. Inta markaas aad samaysid, maxaa noo haray? Commands baa noo haray. Marka commands halkan baan dhiganaa, waaweynaysiiso commandiska. So asagana waxaa ku sameysaa, waxaa bedeleysaa, waxaa la doontaa add new. Add new markaad tiraahid, okay, add new markaad saa u tiraahid, okay, waxaa bedeshaa fontigiisa bedel. Font dheh, halkan bedel. Marka bold, dan waxaa ka dhigtaa 14 ka dhig. Good, 14 ka dhig. Markaasina waxaa ku sameysaa paste ku sameysaa. Marka hore copy, waxaa ku sameysaa paste, sorry, haa, mar labaad waxaa ku sameysaa paste, mar waxaa ku sameysaa paste, mar labaad waxaa ku sameysaa paste, paste. Marka ugu dambeysa maraya umaanaya paste. Marka waa soo qaadaysaa, halkan kuu yaalaan fahante. Soo qaado, halkan soo dhig, hoos soo dhig markaas. Okay, soo qaad xagaas, kana soo qaad, kana asagana sidoo kale soo qaad. Good, hadda isku dhammaystiran. Mid u dambeysa soo qaadana waxay data. Soo tan waaya, kan baa tagaysaa, isagaa soo qaado, halkaas isagana kusoo jiid. Isaga marka waxaa ku sameysaa waxaa weeyaan xoogaa balaari wax yar benbenaya. Tan waxaa ku sameynaysaa waxay tahay magacyada ayaa ka bedeli doonaa. So kan oo kale ku dhufanaya, kan waxaan ku dhufto, waxaa ku sameynaya waxay tahay hadii Ilaahay kuu suuragal yahay. Okay, halkan tag, add new bixi namekiisa, add kaliya iskaga bixi ama add new u bixi. Ka ku xiga asana waxaad tirahdaa save. Halkan waxaa ka tirahdaa, maxaan ku dhahaa, Ilaahay kuma darnaadee, save ka dhe, save. Good. Maxaa soo haray? Kan asagana sidoo kale waxaa ka tirahdaa, waxaan yirahnaa asagana previous, kan waxaad tirahdaa previous. Good. Maxaa soo haray? Kan asagana imow, delete. Asagana waxaa ku sameysaa delete. Xaggan waxaa tirahdaa delete baa ku qori doontaa. Delete. Ugu dambeeya maraya soma asagana waxaa sameynaysaa waxaa u bixinaysaa exit. Xaggan waxaa tirahdaa exit. Maxaa soo haray? Next meeda laba meel isku magac u baxshay. Okay, maxaa ka khaldan macnaha? Haa, kan baa add new-ga ah, kan baana bedelin baa umalaynayaa. Marka kan baa waxaa u bixin doonaa next, next. Xaggan waxaan dhihi doonaa dabcan next. Good. Intaas ugu dhib badan, inta kale waa iska fududahay intaas soo samaysid. Inta markaan sameyno, waxaan sameynayaa database inaan ku xirno ayaan ku qasbanaa. Marka waxaan sameynaa waxay tahay dabcan halkan baa ku dhufananaa, macnaha meeshaan add sidaas ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Sidaan kugu soo dhaweeyo, halkan waaya fahant. Taa ku dhufo, waxaa ku dhufataa Visual Manager ku dhufo. Tan inta maa ku dhufatid, waxaa tagaysaa waxaa waaye dabcan file. File markaad tagtid, waxaa kasii tagtaa waxa loo yaqaano new. New markaad waxaa kasii tagtaa Microsoft Access, waxaa kasii tagtaa version 7.0 MDB, kaasaa ku dhufanaysaa. Inta markaa ku dhufatid, halkan waxaa ka samaysataa marka folder samayso ayaa iska leedahay, fahant. Folder waa samaysataa. Marka halkan kala dul tag, then folder adoo leedahay samayso. So folderkayga waxaa loo bixi doonaa dabcan wax loo yaqaano, waxaa loo baxayaa tira loo baxayaa 56 ayaan u bixinayaa. Kasoo qaad, asaga ayaan ku dhufanayaa. Waxaan ku dhufto, waxaan u bixinayaa info, info bas aan u bixin doonaa. Kan waxaan leeyahay waxa loo yaqaano save ayaan leeyahay. Save markaan dhaho, halkan ayaa halkan baa imaanaysa, meeshan ayaad u tagaysaa, right click baa leedahay, new table baa leedahay. New table markaad tiraahid, waxaad tirahdaa table 4.
Table 4 dabcan mar hore duubay oo codka iga xirnaa. Marka markaan dhamaystiray baan arkay inuu codka inuu xiran yahay. So then waxaad tirahdaa add field ayaa ku dhufanaysaa. Add field markaa ku dhufatay, halkaan imow. So waxaa ku qoran markaa roll number, roll number. Then roll number markaa qortid, waxaad tirahdaa okay. Okay baa oranaysaa. Maxaa ku xigay? First name, first name. Iyadana waxaad tirahdaa okay. Waxaa ku xigay last name. Iyadana waxaad tirahdaa okay. Waxaa ku xigay phone. Iyadana waxaad tirahdaa okay. Maxaa inagu xigay? Courses ba. Phone waa caadi haddaan courses niraahno, waa soo fiirin karnaa. Xagee? Halkaan inta tagtid, dabcan waa soo hubin karnaa. Waxaa kugu xigay phone, courses iyo village. Yes, saas isku xigaan. Roll number, good. So waxaa sameysaa waxa waye, waxaan ku laaba one time. So waxaa ku xigay courses ama course. Tan waxaad tirahdaa okay. Waxaa ku xigay waxa weeye village, village. Tan waxaad tirahdaa okay. Inta markaa soo dhameysid, waxaad tegaysaa waxay tahay waxa kale loo yaqaano, waa close baa leedahay. Then waxaa ku dhufataa build the table ayaa ku dhufanaysaa. Sidan ayuu kugu soo baxayaa. Then waa iska kasalaysaa marka ayar baa iska kasali doontaa zoom kasa marka. Good. Inta markaa saa u sameysid, maybe intaa inaan si sax u sameynin. Meeshan formka colorkiisa xogaa aan bedelo si u quruxsanaato, walow aan ogahay inaysan arrangement ahayn, aysan sinayn. So halkaan tag, waxaa ku dhufataa meesha ku dhufo. Maxaa qaldan? Background color. Okay, good. Halka hadda aad uma sina macnaha. Okay, marka hadda waxaan samayn doonaa inaan programmino. So add new baan ku dhufan. Intaan add new ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa. So waxaan oran doonaa add, waxaan oran doonaa data. Sorry, waa cashar dhan baa haray, qayb dhan baa haray. Tan ku dhufo, meeshaan ku qoran tahay data one ku dhufo. Data one. Then waxaa tagtaa meesha ku qoran tahay, Ilaahay kuma darnaadee, database name. Then aan ku dhufo. Then waxaa kasoo doorataa magaca ula baxnay muxuu ahaa? Haddaa xasuustid, magaca ula baxnay wuxuu ahaa, magaca ula baxnay wuxuu ahaa tira u bixino umalinaya. Waxa kale loo yaqaano tira waxaan u bixinay waxa kale loo yaqaano, Ilaahay kuma darnaadee, tira waxaan usoo bixinay folderkeena. Soo 56 u bixinay. Ku dhufo. Waxaa ku jira info ku jira. Kan kusii dhufo adiga saa folder u dhex gasho. Then open dheh. Marka hore kaaga soo furmayaa, fahanti? Open dheh. Saa markuu kugu soo furmo, then soo laabo mar labaad. Waxaa saas ha kugu doornaato, waxbaa ka qaadan. Hoos aad marka, hoos u bax, hoos soco. Waxaad tagtaa record source baa tegaysaa. Then ku dhufo. So table 4 baa ka dooranaysaa. Table 4 markaad dooratid, soo tag home ka imow, text imow, textiyada mid kasta dul tag. So waxaad doorataa maxaa loo yaqaano, kor u bax, kor soo ugu bax. Then waxaa ka doorataa waxa loo yaqaano data source. Meesha waxaa ka dhigtaa data one ka dhig. Then ka ku xiga isagana waxaa ka dhigi doontaa, Ilaahay kuma darnaadee, data one. Okay, ka ku xiga isagana waxaa ka dhigi doontaa data one. Okay, ka ku xiga isagana waxaa ka dhigi doontaa data one. Okay, ka ku xiga isagana waxaa ka dhigi doontaa waxa loo yaqaano data one. Okay, ka ugu dambeeya maraa maanaya, maybe yes, kaas waxaa ka dhigi doontaa data one ayaa ka dhigi doontaa. Intaa markaa sidaa u sameysid, kana qaada tagtid. Hadda waxaa ku ah data one baa ku ah. Mar labaad tagaysa, kusoo laabo. Waxaa tagtaa data field. So koowaad baa hadda joogaa, roll number weeyaan. Ka labaad imow, isaguna muxuu yahay? Waa first name. Good. Kuwa saddexaad kusoo laabo, sidan isaguna waa last name waaye. Ka afraad tag. Ka afraad markaad tagtid, isaguna muxuu yahay? Isaguna waxaa weeye waa phone, telephone waaye. Ka shanaad igee. Ka shanaad isaguna waxaa weeye wax loo yaqaano waa courses. Okay, ka lixaad u dambeeya oo ah xaafadda uu qofka degan yahay.
Good. Okay, so intaas sidaas ayaan kusoo dhamaystirnay. Now hadda waxaan u baahanahay inaan programmino ayaan u baahanahay oo aan ka shaqaysiino ayaan u baahanahay. Dabcan haddaa fiirisid, ma sisina si oo aad ma sisina haddaa fiirisid, dhib ma leh waa okay. Then waxaan tegaysaa waxa waye add new. Add new ku dhufo. Add markaa ku dhufato, waxaa qodhaa waxaa kan loo yaqaano khalad buu baray. Waxaa qoraysaa waxay tahay, waxaa qoraysaa data one dot record baa qoraysaa, record set dot add new. Then halkan waxaad ku qodhaa text one dot, waxaa qoraysaa set focus on baa qoraysaa. Inta markaas soo qodhid, ka bax. Waxaa ku laabataa save. Save markaa ku laabatid, then waxaa qodhaa data, waxaa qodhaa data one dot record set. Then iyadana saan waxaa qodhaa, waxaa kusii dadhaa wax kale loo yaqaano update baa leedahay. Fahanta? Update, enter. Iyadana ka bax. Marka inta ka bax, add new, data one, text one, set focus. Okay, maxaa kugu xiga? Previous. So previous kana tag. Asaan waxaa oran doontaa previous. Previous maxaa ka khaldan? Previous aan kusoo laabto. Previous kana, previous, yes. So waxaa oran doontaa sana data one dot baa raacinaysaa. Okay, waxaa qoraysaa record set dot baa raacinaysaa. Waxaa sii raacinaysaa markaas waxaa kaloo yaqaana move previous baa raacinaysaa. Okay, move previous. Waxaas aan qoray aan la arkin baan u malaynaya. Dabcan aan soo dhaweeyo wax yar. Move previous waa adiga arkaya, move previous. So waxaa leeyahay markaas kan waan soo dhameynay. Delete baan ku xijinayaa. Delete markaan ku xijiyo, dabcan waxaan qori doonaa waxaa waaye data one dot record set, then dot delete raaci. Okay, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga waxay tahay haddii next. Nextina waxaa ku qori doontaa waxaa weeye, waxaad qaadanaysaa data one dot record set record dot record, record set iyo dot move next. Saas u qoraysaa. Maxaa ku xiga? Exit ugu dambeysa. So exit waxaa leedahay end kaliya ayaa iska oran doontaa, end baa leedahay. Okay, inta markaas usoo qodhid, hadda soo dhameynay. Aan fiirino marka waxaan ka shaqeynay in shaqeynaya in kale. So kan ku dhufo. What's wrong? Halkaas khalad ka jira muxuu yahay? So waxaan meesha inaan ka tiro waaye xiimaa naqaan banaya. Okay, so kii hore soo baxaya, kii hore samaysna waa noo soo baxaya. Marka waxaan sameynaa waxay tahay inaan doorano keena. Marka keena hadda keebu ahaa waa taas waxaa hawl ka jira. Okay, formkeena form two inuu yahay umaleynaa, form two, yes. So waxaad tegeysaa waxay tahay property, waxaa kasii tagtaa project. So halkan form one baa dooran, form two baa dooranaysaa macnaha. Then okay baa leedahay. Inoo run garee. Marka waa kan hadda inoo soo baxay. Add new marka add new markaad tiraahid, waxaa ku qodhaa ardayga roll numberkiisa ku qor. Sidoo kale waxaa ku qodhaa waxa loo yaqaano magaciisa waa Farxaan Aadan Jaamac qor. Halkan lambarkiisa waa intaan. Koorsada dhigto waxa weeyaan waa English. Xaafadda degan yahay kasoo qabo waa Israa, yes, Israa. Then waxaad tirahdaa save.
Wuu shaqeynayaa, maasha Allah. So waxaa leedahay add new, roll numberkiisa qor. Sidoo kale waxaa qordhaa waxaa kale loo yaqaano first namekiisa waxaa kasoo qaba Hodan Cabdi Cabdile. Okay, lambarkeeda waa intaan kasoo qaad. Waxay dhigataa Islamic, waxay dhiganta Israa iyadana Israa. Save. Mid saddexaad aan ku dari doonaa. Sidoo kale waxa weeye waa Maxamed Cali Axmed, lambarkiisu waa intaan. Waxaad dhigtaa computer, Garsoor buu degan yahay. Waxaa leedahay markaas save. Haddaan arko inaan arko waxyaalaha hore u soo galay, previous baa isticmaalaya. Soo jeedi, saddex qof baa arkaysaa. Next baa isticmaali kartaa inaad saddexda qof baa aragtid. So exitna waa oran kartaa. Haddaan rabo mid aan delete kasoo qaad, maxaan rabaa inaan delete, delete baa leeyahay. So haddaan next iraahdo, laba qof kaliya laga soo saaraya. Soo jeedid, laba qof kaliya ayaa laga soo saari doonaa dabcan. So haddaan run gareeyo, so next markaad tiraahdo, labada qof kaliya laga soo saaraya. Previous labada qof kaliya ku jira waqtiyada ka badan ma ku jiro jirta soma. Dabcan haddaan rabo inaan ka baxana, exit ayaa dhihi karaa. Inaad fahanteen ayaan rajeynayaa casharkaan isla fahnay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.